Maamulka sariibada kalluunka ee magaalada Burco ayaa maanta wacyigelin ku saabsan ka hortagga coronavirus u sameeyey shaqaalaha ka howlgala sariibadaasi kalluunka ee magaalada Burco iyo sidoo kale macaamiisha ka adeegta sariibadaasi kalluunka ee Burco. Waxaana sidoo kale maamulka sariibadaasi uu diyaariyey goobihii farxalka iyo sidoo kale inay fuliyaan go'aamadii guddida heer qaran ay ka soo saareen ka hortagga cudurka coronavirus. Mustafa Muuse Maxamed, maamulaha sariibada kalluunka ee magaalada Burco, ayaa ka warbixiyey qaabka ay ugu diyaargaroobeen inay ka hortagaan caabuqaasi corona.
Innagoo ka duulayna xaaladdan iminka caalamku galay ama adduunku galay, waxaanu samaynay, aan soo kordhinay in shaqaalihii sariibadda ku shaqaynayey aanu ahno kala fogaada oo ay u dhexayso oo aan u dhexaysino masaafo ah ilaa 6 feet ama 2 mitir ugu yaraan ay isu jirjirsadaan, si aynu uga hortagno aynu una fulino tallaabooyinkii ay soo saareen guddida ka hortagga xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxaan samaynay macaamiishii ka iibsanaysay dadka kawaanka wax ku iibinaya, macaamiishii iyo iyagii in lakala qudhooda la kala fogeeyo. Waxaan u samaynay xadhigga arkaysaan ee u kala dhexeeya labadii qof, kii wax iibsanayey iyo kii wax iibinayey. Sidoo kale waxaan samaynay, haddii Alla ka dhigo, aad arkaysaan faraxal. Faraxalkaasi waxa weeyaan waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaga hortegi karayo xanuunkan, inuu qofku mar walba farihiisa nadiifiyo, inuu saabuun iyo taydh iyo Dettol iyo wixii uu haysto uu ku nadiifiyo si fiican. Stepska aad arkaysaanna uu nadiifiyo farahiisa. Waxaan u sheegaynaa, aanu ku dhiirigelinaynaa bulshadeenna inay qaataan talooyinka ay siisay guddiga heer qaran ee ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka COVID-19 ee uu soo saaray ama uu ansixiyey madaxweynuhu, madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan sidoo kale u sheegaynaa bulshada inay qof waliba naftiisa iyo qoyskiisa iyo ehelkiisa uu mas-uuliyad ka saaran tahay, uu ilaaliyo caafimaadkooda ilaaliyo. Qof waa in Ilaahay hayna ilaaliyo. Inta aynu dadaali karno hala dadaalo. Dadku waa inay kala fogaadaan, waa in faraha aada loo dhaqo, waa in faraha waa in aada loo nadiifiyo, waa in aada loo kala durko. Marka waxaan filayaa tani waxay tusaale u noqon doontaa in sariibadaha kaloo kale iyo meelaha la isugu yimaado in haddii la ka dhigo sidoo kale iyadana la sameeyo. Waxaan yaro codsan lahayn guddiga heer qaran ee gobolka, gaar ahaan guddiga gobolka ee ka hortagga xanuunka COVID-19 ama u diyaargarowgiisa iyo u diyaargarowga, inay noo keenaan ama shaqaalahan hadday noqoto, weliba gaar ahaan shaqaalaha meesha ku shaqaynaya, qalabkii loogu talagalay, hadday noqoto face maskiskii iyo gloveski la xidhinayey, gacmaha la gashanayey. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan sii casriyeyno nidaamkan farxalka ee sariibadda ku yaalla. Sariibadduna si fiican bay u shaqaynaysaa. Sidoo kale waxaan bulshadan ku dhiirigelinayaa kalluunku oo waxyaabaha difaaca jidhka aada ugu fiican ee u dhisa. Kalluunka aad ha loo badsado. Sidoo kale waxaan soo kordhinay oo jira dumar ka qaada kalluunka halkan oo dadka xaafadaha ugu geegeeya. Qofku hadduu gurigiisa iska joogo, stay at home waa tii la yidhi, isagoo gurigiisa iska jooga in kalluunkii lagu keeni karo, xaafaddiisa lagu keeni karayo.
Qaar ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya sariibadaasi kalluunka ee magaalada Burco ayaa iyaguna soo dhoweeyey awaamiirta iyo talooyinka ay soo jeediyeen maamulkaasi sariibada ee magaalada Burco.
Ilahay nooma keene inaanu si digtooniya oo habaysan oo dadku ay isu marayaan laba laba tallaabo dadku ay isu jiraan ayaanu sariibadan Fairfish Burco aanu ka ganacsanaynaa kalluun fresh ah, haddii bedelkeeda leeyahay biyo fresh ah. Dadkii oo aanu nidhi laba idiguna 1 mitir ha noo soo dhaafina aanu wax ka iibinayna laftigiisii iyo annagii oo isu jira laba laba mitir.
Anugu sariibada kalluunka waanu ka gaashaamanay. Waxaanu samaynay, waanu dadkii waxaanu ku wareejinay xadhig laba tabalaabaanu dib isaga qaadnay. Annagu waxaanu samaynay faraxalkii waanu diyaarinay. Waxaanu samaynay annagu waadin harka waanu wada kala fofognahay, qof waliba meel buu taagan yahay.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.